وبركاته. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee curdankii waa dal u soo maray gobonnimadiisa iyo madax bannaanidiisa taariikh dheer oo halgana. Dalku waxa uu u gudbay nidaamka axsaabta badan, waxaana dalka isaga kala dambeeyey afar madaxweyne oo labadii madaxweyne ugu dambeeyey ay dalka ku yimaadeen doorasho xora oo xalaala. Wax nasiib darro ah maanta oo shirkan jaraa'idan qabanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ka soo baxay sheegayo dalka inaan doorasho dambe laga qabanayn, amaba xisbigii Kulmiye ee doorashadu ka dhaci lahayd ee aannu ahayn murashaxiintiisa, aniga, walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaleba, in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xidhayo. Arrintaasi oo muddo 7dii biloodee ugu dambaysay ama sannadkii ugu dambeeyeyba soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyey xalay madaxweynuhu ku gaadhay in tartankii xisbiga ee furaa uu xidhay, xisbigiina murashax uu ka yahay qof keliya oo isagu uu calmaday. Taasoo macnaheedu yahay, walaalayaal, sidaannu maalintii Sabtida ahayd aniga iyo walaalkay Kijaandhe iyo walaalkay Maxamed Biixi Yuunis aanu ku qabannay casuumadda Hudheel Guuleed, eed ogeydeen in technico iyo la geliyey RRU hudheelkii aanu ku samaynay qadada oo Maansoor ahaa, oo markii dambena lagaga daba yimid Guuleed Hotel, oo dirqi raggu ay ku baxeen oo na loo diiday inaan si xorriyada u hadallo, halka maalin walba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigu ay qada beelaysan magaalada iyo dalka ka qabanayeen. Waxaad walaalayaal ogeydeen inaanu annagu sabiray in technico iyo RRU na la geliyey baad ogeydeen. Wixii oo dhan intay ka soo gudubtay, xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday. Doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shakhsi buu xidhan yahay. Markaanu nahay ayuu madaxweynaha laga haya. Markaanu nahay murashaxiintii xisbiga Kulmiye, aniga iyo walaalkay Axmed Kijaandhe iyo walaalkay Maxamed Biixi Yoonis, waxaanu go'aansannay inaannu ummadda u sheegno intiina taageersanayd, kalsoonaannu ku qabnay xisbigayaga, haddii la tartamo inaannu ka soo baxno 100%. Waanu sheegay ummaddayda maalintaan iska casilayey xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan arkayey ildeer ayaan ku arkayey waxa ka soo socda madaxweynaha, digtaytarnimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayey. Ummaddayda waan u sheegay inaanan xilkaa qabanayn. Waxaanan u sheegay ummaddayda inaan murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye ka taaganahay. Xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin, taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka, RRU iyo dabaabada lagu xukumayaaba madaxweynuhu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xor oo xalaala oo geeda hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro. Dadka kula taliyeen ee si xun bay kula taliyeen. Xisbiga Kulmiye dadkii u soo halgamay baan ka mid ahay, dadkii aasaasayaashiisa ahaa baan ka mid ahay. Ragga maanta uu doonaya madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor ah oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaannu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo, madaxweyne, adna ku fadhiyi maysid dabaabaad iyo RRU. Ummaddu way ku dooratay, waxay kalsooni bay ku siisay, kalsooniday ummaddu ku siisay waad lumisay. Waxaad ku luminaysaa dadka maanta talada ku siinaya ee ku leh reer hebel hebel bay wataan. Reer hebel hadday hebel wataan, cod xisbiha ku soo saaraan. Hadday run tahay, ummaddu annagayna wadataa oy codkiina siisay oo shalay awgaya ay kugu siisay oo maanta kursiga aad ku fadhidaa. Qofka wax isla hayaana ummadda cod ha ka doono, dabaabaad iyo RRU dalkan lagu xukumi maayo. Waxaan leeyahay ummaddayda u sheegaya.
Oo ragga walaaladayanu murashaxiinta ahay aanu wada ahayn u sheegayaa, annagu tartan xora oo xalaala oo xisbiga Kulmiye gudihiisa ka dhaca, oo ninka xisbiga Kulmiye golihiisa dhexa ka soo baxaana tartan uu la galo murashaxiinta kale ayaanu rabnaa. Ma rabna dabaabaad iyo RRU laguma noqonayo madaxweyne. Murashax ragga ninka waxa isla haya ee murashax madaxweyne inuu noqdo doonayaana waa inuu ummadda u sheegaa wuxuu ka iibinayo, waa inuu ummadda codkeeda kasbadaa. Waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa, qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada. Qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horrayn ugumanay dambaynay, sanadkii ugu dambeeyey oo dhan qaladkaasi u socday. Waannu arkaynay, waannu ka digaynay, waannu ka talinaynay, kor iyo hoosba madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, dadka aniga i taageersan waxaan u sheegayaa, murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga Kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa. Axmed igama hor joogsan karo, cid kalena igama hor joogsan karto. Hankaasaan qabaa. Waad mahadsantihiin. Xaqaa guulaysanaya, ummaddu cidday rabtaa guulaysanaysa. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.